اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. أما بعد.
Wallahu aclamu bima kaana yarmi wayumahidu lahu bidalika. Wuxuu ula jeeday ee maaragtay u gogol dhiganayay alle unbaa og. Wacallaqa calayhi xawaashiya kasiira, tacliiqaad fara badbadan ayuuna maarata ku tacliiqiyey. Laa fiqha fiiha, wax cilmihiana ku jirin, walaa cilma, wainamaa hiya almasaalix almaadiya, faa'iidada maadiga maarata tijaariga keliya unbuu ka fiirinaya, walahwaa shaksiya iyo maaratayay maarata sida naftiisa maarata ay doonayso. Wa fi lkathiiri minhaa daaciyatun limatbuucaatihi wa manshuuraatihi. Inta badanna waxay u tahay buu leeyahay maaragtay dicaayad bay u tahay kutubaha uu dabci doono iyo manshuuraadka uu soo saari doono iyo wa bacduhaa zuurun wa tadliis, qaarkeedna waa been abuurasho iyo maarata waay waxa weeyaan iyo uqarin. Laa yasduru miman yaksha Allaha tacaala, aan ka soo baxaynin arrinkaas aan ka imaanaynin qof Rabbi ka baqaya, kamaa taqadama fiima qaalahu fii saxiixi Abi Daawuud, sida saxiix Abi Daawuud siduu ka yidhi oo kale. Fandur faqratan, faqrata awalan, faqradaas fiiri buu leeyahay, iyo khaamisan. Halkaa baan ku joojina weli way.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. ثم أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. مقدمة الكتاب الأولى. Muqadimadii koowaad ee maarta kitaabka weeyaan. Muqadimaadkii hore hadda ka hor aan soo maray, muqadimaadkii dambey ahaayeen oo waxaana maaratay ku shuqlinaya sheekhu raximah llahu tacaala madbacaadkii hore ee maarata madbacaadkii ka dambeeyey. Midda koowaad waxyaalihii akhtaada ah ee dhacay iyo waxyaalahaas aada maaratay u faaqidaya. Haddase marka tantada iyo midii kitaabka maarata sababkii u geeyey ee maarata u alifay iyo salaada faa'iidaday leedahay iyo fawaaid fara badan tanay ku jirtaa oo ka faa'iido badan kuwii hore oo dhan. Qaala raximah llahu tacaala: alxamdu lilahi aladii farada asalaata calaa cibaadih wa amarahum biiqaamatiha. Iqaamatiha, toosinteeda. Had iyo goor salaada kolkuu Alle ka hadla subxaana wa tacaala iqaamuu ka cabiraa. Iqaamaduna waa wax la toosiye oo qalqaloocayo, waxba toona aan lahayn iyo naqsi lahayn. Marka hadduu amrayo aqiimu salaata buu yidhaahaa, hadduu dadku ammaanayana almuqiimuuna salaata, kuwa dadka salaada toosiye buu yidhaahaa. Ayb, marka waxay miisada ay ka leedahay weeyaan cibaadaadka kale oo dhan. Aqiimu salaata masalan, wa aatu zakaata, zakada bixiya buu iyada yidhaahaa. Kuwanse wuxuu yidhaahaa, iyada wuxuu yidhahaa aqiimu buu yidhahaa. Marna salluu kaliya un kuma daayo. Ayib, wa xusni adaa'ihaa ee amray in la toosiyo iyo maaragtay gudashadeeda in la hagaajiyo.
Wacallaqa anajaaxa waalfalaax bilkhushuuci fiiha, ee ku xidhay maaragtay guusha iyo liibaantaba salaada hagaajinteeda. Wajacala furqaanan bayna aliimaani waalkufri, ee ka dhigay mid kala bixinaysa oo kale maaratay kala soocaysa gaalnimada iyo maaratay iyo islaamnimo iimaanka, oo qofkii iyada hagaajiyaana sida Alla u amray ula yimaadaana uu qof mu'mina noqonayo, qofkii maaratay baylihiyaana uu noqonayo qof kaafira. Wanaahiyatan can ilfaxshaa'i walmunkar, ka dhigay mid ka reebaysa waxyaalaha foosha xun iyo waxyaalaha sharciga iyo caqligu ay necab yihiinba. Sida aayaddii buu sheegaya: ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin almukhaatabi biqowlihi tacaala. Salaad iyo salaamna ha ahaato nabigeena Maxamed ah dushiisa ee lagula hadlay biqowlihi tacaala: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaan kugu soo dejinnay qur'aankaan kugu soo dejinnay inaad dadka u caddayso waxaa loo soo dejiyey aada u caddayso. Marka rasuulka sala allahu calayhi wasalam sida tabliiqa maaragtay loogu xilsaaray ee dadka inuu gaadhsiiyo, yaa ayuha rasuul balliq maa unzila ilayka min rabbika loo yidhi, yaa maaragtay inuu sharxo oo caddeeyana loo xilsaaray. Labadaana rasuulka sala allahu alay wasalam si kama dambaysa oo maaratay yuu u gutay labadaba. Balaaqiina waa gutay oo Alla waa uga marakacay maaragtay inuu soo gaarsiiyo ummaddiisuna uga marakacday, oo mawsimka xajka ee kolkii la isugu yimid ee uu weydiinayo lahaa alaa hal ballaqtu dhahayay, dhammaan waxay dhahayeen nacam bay dhahayeen. Oo maaragtay markaasuu farta ceerka u fooqay, allaahuma fashhad, allaahuma ashhad, alla maraka aho. Ayb, marka saa daraaddeed marka hadhow kolkii ummadaha iyo loo kala xaq qaadayo iyo rusushoodii, isaga maaragtay marag lagama doonayo ummaddiisa inuu soo gaarsiiyo kolkuu sheego maaragtay marag lagama doonayo. Rususha kalese mid walbaba waxaa la weydiinaya yaa kaaga marag ah, ummaddanuna marag gashan doonaa, ummatu Maxamed baa iga maraga buu dhihi doonaa. Faqaama sala allahu calayhi waalihi wasalam bihadihi alwadiifati xaqa alqiyaam, wuxuu maaragtay isu taagay oo yani u gutay sala allahu calayhi waalihi wasalam wadiifadan iyada xilkan isaga ah ee maaragtay bayaanka ah sidii maaragtay gudashadii xaq ahayd buu u gutay. Wa kaanat asalaatu min acdami maa bayanahu linnaas qowlan wa ficla. Salaaduna waxay ahayd wuxuu dadka u caddeeyey maaragtay midda ugu weyn ayay ahayd ee qowl iyo ficilba uu ku caddeeyey. Dhowr iyo 20 sannadood ayuu dadka hortooda ku tukanayey oo salaaddiisa ay arkaayeen, ay fiirsanayeen, oo isaguna uu ku gubaabinayay oo arki doon soo socotaba inuu kolalka qaarkood meel kore intuu ku tukada u dhahay waxaan sidaa u yeelay inaad aragtaan oo salaadayda fiirsataan oo ay ku dayataan oo salaadayda barataan, oo u amraya sidaan u tukanaya u tukada uu dhihi jiray. Ayb, xataa inahu sala allahu calayhi waalihi wasalam maratan kol ayuu sallaa maratan kol buu ku tukaday cala almimbar, mimbarka dushiisa. Mimbarkiisa maalintii lasoo dhigay ugu horreeyey saxaabi la yidhaaho Sahl ibni Sacdin Saacidi radia allahu tacaala canhu yaa la weydiiye, waxaa la yidhi muxuu ka samaysnaa mimbarka rasuulka sal ly slam, muxuu ka samaysnaa? Markaasuu yidhi anaa garanaya wuxuu ka samaysnaa, iyo maalintii u horreysay ee meesha soo dhigayba anaa garanaya. Haweeney ansaariyad ah iyo oo lahayd ghulaam najaar ayuu wuxuu ku yidhi ghulaamkaaga najaarka ah ii amar ha ii sameeyo maaragtay mimbar aan dadka kolkaa kula hadlayo aan isku taage. Markaas uu sameeyey. Kolkii marta u horreysay lasoo dhigay iyo intuu dushiisa isku taagay mimbarka oo ku xidhay oo maaragtay taagnidii oo qur-aanka ku aqriyay oo ku rukuucay iyo kolkuu sujuudda gaadhay iyo dibdib intuu usoo gurtay soo degayba mimbarka salkiisa ku sujuuday. Markaas salaad buu sidaa ku tukaday. Marka kolkii uu salaaddii dhameeyey buu wuxuu yidhi hadalkan soo socda: yaquumu calayhi isku dultaagayey, wayarkacu waana ku rukuucayey. Uma qaala, markaasuu ku yidhi kolkuu salaaddii tukaday kabacdi wuxuu yidhi inamaa sanactu haada, kan waxaan u sameeyey lita'tamuu bii, inaad igu dayataan, walitacallamuu salaatii, iyo salaadayda inaad barataan. Wa awjaba calaynaa, wuxuu naga waajibay aliqtidaaa bihi, inaan ku dayanno, fiiha salaadaan kaga dayanno. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada sidaad aragteen anaa u tukanaya. Marka kolka layna leeyahay aqiimu salaata, iqaamada laynaga rabaa waxaa weya siduu rasuulka sal ly slam uu jilay ee maaratay u tadbiiqiyey sidii oo kale inaan tukano. Saxaabaduna ridwaan ullahi tacaala calayhim aad bay iyaguna ugu dadaali jireen inay dadka u caddeeyaan, oo qaar baa waxay yeeli jireen
Sida masalan xadiidkan kada saxaabi wariyay, salluu kamaa ra'aytumuni usalli, wuxuu ahaa Malik ibn Xuwayris Illeythi, saxaabi la yidhaaho. Marka ilaa 20 nin oo dhallinyaro ah oo qabiilo Banu Leyth la yidhah ka dhalatay yaa wafdi ahaan ugu yimid rasuulka sala allahu alay slam. Markaas 20 habeen bay la joogeen. Markaasuu kolkay tegayeen sii wadacayay ayuu ku yidhi, maaratay, kolkay salaadu gasho mid ha idiin adimo, ka idinku daaweyn ha idin tujiyo, una tukada sida aad aragteen ana u tukanaya. Salaad heblaayo waqtigaa tukada, salaad heblaayona waqtigaa tukada, salaad heblaayona waqtigaa tukada. Markaasuu Malikan radia allahu canhu wuxuu yeeli jiray, magaalada Basraad buu degay goortii dambe, oo markaas wuxuu yeeli jiray xaafadoodii intuu tago waqtiga barqada oo salaadii ayna joogin iyo intuu tago buu dhahi jiray, isu soo urura. Markaas masjidka intay isugu soo ururaan oo raggooda iyo haweenkeeda iyo carruurta ay waxba iyan idinka hadhin, uu yidhaha soo ururiyo oo safeeyo safo, oo ragga intuu horreysiiyo oo carruurta ku xijisiiyo, haweenka dambeysiiyo, yuu dhihi jiray, salaad ma raba hadda waqtigan kada, waqti salaadnimo joognee, waxaan rabaa inaan idiin tukado salaaddii rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam. Markaas hortooda ku tukanayo salaad, markaas xadiidkan u warinayo, saasuu yidhi rasuulka sal ly slam, kamaa ra'aytumuni usalli. Saxaabi kale oo la yidhaaho Abu Xumayd Asaacidi radia allahu tacaala canhu, 10 nin oo saxaabadii kamida uu ku jiro ayaa maalin waxay is yidhaheen, war rasuulka salaadiisi iyo ina tusi kara oo maaragtay inoo jili kara. Markaasuu yidhi, aniga anaa idinku aqoon badan. Markaas sidaad noogu aqoon badan tahay, mabaada nagula joogitaan badnayne, waa idinku aqoon badnahay buu yidhi. Markaas yidhi, balna tus. Markaas hortooda ku tukaday dhammaantood. Markaas ay yidhaheen, sadaqta, haadihi kaana salaatahu, salaadiisu sidanay ahayd. Saasay marka dadka maaragtay ay ugu dadaali jireen iyaguna inay salaada rasuulka sal alla alay slam tusiyaan oo camaliyan ku tusiyaan, siday weysaqaadkaba marka sidaasoo kale u yeeli jireen. Cusmaan masalan, isaga oo amiirulmu'miniin ah oo dadkii oo dhan ay la joogaan oo masjidka rasuulka sal ly slam barxaddiisa la joogo, yuu warbiye keena aan idiin weyse qaatay sida rasuulka sal ly slam u weyse qaadan jiray. Markaasuu hortooda ku weyse qaatay oo marka maarata Ibnu Shihaab Zuhri uu yidhi, qaala culamaa'una hada asbaqu shayin fi lwuduu, wuduuga u kaamilsan ee maaragtay loo weyse qaataa waa sida Cuthmaan u weyse qaatay bay ahayd. Uu yidhi, rasuulkaan arkay sala alla alay slam sidaydoo kale intuu u weyse qaatay yidhi, qofkii sidaydaasoo kale u weyse qaato oo laba ragcadood haddana tukada, wixii dambiyaha hore o dhan waa laga dhaafaa. Ayb, Calina radia allahu tacala canhu Ibna Cabaas buu wuxuu ku yidhi, alaa atawada'u laka ya bna Cabaasin wuduu'a rasuulillaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, ma kuu weyse qaataa siduu rasuulka sal ly slam u weyse qaadan jiray? Marka saasay camaliyan ugu tusi jireen salaada iyo wuduu'aba, saasay ugu tusi jireen siduu rasuulka sala alla alay slam uu yeelayay. Wabashara, waxaana ugu bishaareeyey rasuulka sal slam, man sallaaha, qofka tukada, ka salaatihi, salaadiisa oo kale tukada, wuxuu ugu bishaareeyey ana lahu cinda Allahi cahdan, inuu ballanqaad alla agtiisa ku leeyahay, an yudkhilahu aljanna, inuu janno geliyo, inuu alla ballanqaad uga haysto. Faqaala, wuxuuna yidhi, khamsu salawaatin, shan salaadood baa iftaradahuna allahu caza wajalla, alla uu waajib yeelay. Man axsana, qofka hagaajiya, wuduu'aha wuduu'ahunna, weysaqaadkooda, wasallaahunna, oo tukada, liwaqtihina, waqtigoodii ku tukada, wa atama, oo taam yeelana, rukuucahunna wa sujuudahunna, rukuucdooda iyo sujuuddoodaba taam, wuxuu maaratayey ugu bishaareeyey, oo khushuucahunna iyo khushuucdoodaba, kaana lahu cala Allahi cahdun, alla wuxuu ku leeyahay xagga agtiisa, wuxuu ku leeyahay ballanqaad buu ku leeyahay, an yakfira lahu, inuu dembi dhaafo. Waman lam yafcal, qofkaan sidaa yeelinna, falaysa lilaahi cala Allahi cahdun, alla agtiisa ballanqaad kama haysta. In shaaa, hadduu doono, kafara lahu, alla waa u dembi dhaafayaa, wa in shaaa, hadduu doonana, cadabahu, waa cadaabayaa. Wa calaa saxbihi alatqiyaa albarara, ee taqiyaalka ahaa ee baariyiinta ahaa, aladiina naqaluu ilayna, ee noo soo gudbiyey, salaatahu, maxaa cibaadatahu, cibaadadiisa rasuulka sala allahu alayhi waali wasalam, wa salaatahu, iyo salaadiisa, wa aqwaalahu, hadaladiisii, wa afcaalahu, iyo falalkiisii, wajacaluuhaa, ka dhigay, waxdahaa, keligeed, lahum madhaban, salaada rasuulka sal ly slam mid ay ku socdaan ka dhigay, oo maarata ayaan aqwaal dad iyo waxyaan aan fiirinaynin, hebel baa sidan u tukada iyo inkastaba ha weynaada, Cumar baa sidan u tukan jiray iyo Cali baa sidan u tukan jiray iyo Abubakar baa sidan u tukan jiray ma dhahayaane, rasuulka sala lla slam sidaa u tukan jiray. Markaasay rasuulka sala lla slam qudwadooda ka dhigteen, lianna Allah yidhi, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyawma alaakhir. Ayb, waqudwatan, kudaysha ayay ka dhigteen. Wa calaa man xadaa xadwahum, qofkii raacay maaragtayay raadkoodii raacayna maarata iyagana salaadaas iyo salaantaas ahaato.
Wasalaka sabiilahu oo jidkoodii qaaday ilaa yowm iddiin, ilaa maalinta marinta ee qiyaamaha ah. Wa bacdu, fa inii lama intahaytu, kolkaan dhameeyey, min qiraa'ati kitaabi salaa. Wuxuu halkan ka sheegayaa hadaf sababkii ku kalifay inuu kitaab salaada rasuulka sal ly slm ku saabsan oo qoro. Marka laba sababood weeye oo mid waa tantada uu sheegayo, waxaa weeyaan kitaabka la yidhaha Atarkiib watarhiib lilxaafid almundiri iyo maaragtayay baabu salaa iyo u aqriyay rag ama dhalinyaro oo salafiyiin ah. Markaasuu kitaabkaasuna waa kitaab aada iyo aada u jamciya axaadiista maarata ama shay la isku tarkiib waxaa weeye waxaa la isjeclaysiinayo, la isku gubaabinayo. Tarhiibna waxaa weeye waxa la isnacsiinayo ee la isaga digayo. Axaadiista noocaasa ee ama waxyaalo maaragtayay axaadiista caadiga ah ficilka rasuulka iyo sal alla alay slam iyo kawa kuma badne, waxaa ku badan ashyaada ama aada la isu amraayo ama maaragtay aada loogu laisugu ballan qaadayo qofkii sameeya maaragtay ajri weyn iyo ama maaragtay ashyaada la isaga digayo ee maaragtay dembiga weyn leh. Labada nooc oo midna tarkiib la yidhaaho, midna tarhiib la yidhaaho, iyo axaadiistoodii jamciyey. Sheekhana raximah allahu tacaala kitaabkaas sida isaga ah iyo wuxuu kala qaaday saxiix tarkiib iyo daciifu tarkiib, sida kutubo badanba sidaas uu yeelay oo kale. Marka wuxuu isku noqday shan mujalladoo waaweyn buu isku noqday yeelay oo kale. Marka wuxuu isku noqday shan mujalladoo waaweyn buu isku noqday labada noocba. Inta saxiixiina waa saddex mujalad, inta daciifkiina laba mujalad. Ayib, kitaabka markaan kitaabu salaad ka aqriyay buu leeyahay, fa inii lama intahaytu, markaan dhameeyey, min qiraa'ati kitaabi asalaati min altargiibi watarhiib lilxaafid almundiri. Almundiri magaciisu waxaa weeye Abu Maxamed Cabdulqawi ibnu Cabdilcadiim Almundiri raximah allahu tacaala. Wa tadriisahu iyo maaragtay diraasadiisa kolkaan dhameeyey calaa bacdi ikhwaanina asalafiyiin, walaalahan iyaga salafiyiinta qaarkood dushooda aan ku aqriyo aan u aqriyay. Wadaalika kaasuna wuxuu ahaa mundu 4 siniin, 4 sano muddo laga joogo kolka waqtan uu kitaabka qoray buu sheegayaa. Tabayana lana, waxaa noo cadaaday jamiican dhammaantaya, maa lisalaati, salaad waxay leedahay, min almansilati daraja walmakaana, manzile iyo makaanana waa isla macno, bimacna daraja weeyaan fi lislaam. Wamaa liman aqaamahaa, qofkii hagaajiyana waxa uu leeyahay, wa axsana adaa'aha, oo gudashadeedana wanaajiya, min alajri walfadli, ajri iyo fadli ah yaa noo cadaatay, walikraam iyo maamuus alla oo maamuso oo sharifo ah. Wa ana dalika yakhtalifu, arrinkaas inuu kala duwan yahay arrinka uu ka helayo ajriga iyo sawaabka uu ka helayo qofka salaadaas uu ka helayo inuu ku kala duwan yahay oo yaraan iyo badnaan uu kala duwan yahay hadba inta u joogo salaaddii rasuulka sal alay wasalam iyadoo ku xiran. Marka qofkii salaadiisa salaaddii rasuulka aada ugu dhowdahay, ajriga marka meesha ugu sarreysuu leeyahay. Qofkii ka durugsanna oo salaaddii rasuulka aan aada ugu dhoweynna, waxaa weeyaan kaa waa ka hooseeyaan. Wa ana dalika, arrinkaasna waa ku kala duwan yahay, yakhtalifu, waa isku khilaafa, ziyaadatan wa naqsan, ziyaade iyo nuqsaamid iyo maarata isku khilaafaa, binisbati qurbiha aw bucdiha min salaati nabiy sala allahu alay wasalam. Maarata kolka laga fiiriyo u dhowaanshaheeda ay salaadiisu salaaddii rasuulka u dhowdahay iyo kafogaanshaha ay ka fog tahay iyo maarata dadkii sidaa ku kala duwan yihiin. Kamaa ashaara ilaa dalika biqowli, sida rasuulka sal ly slam arrinka ugu ishaaray. Xadiidkan soo socda aad buu kulul yahay isagana, bal aynu u fiirsano. Wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi: ina alcabda la yusalli salaata, ninbaa salaada tukanaya, maa yuktabu lahu minha, aan loogana qoraynin, ilaa cushruhaa, cushurkeed mooyaane. 10 iyadoo 10 loo qaybiyo meel un looga qorayo, tusceeda ama sagaal iyadoo loo qaybiyo mid looga qorayo, tumunuha tumunkeeda, subucahaa, sudusuhaa, ninba nin baa loo qoraya, ninbaa cushur loo qoraya, ninbaa tusuc loo qoraya, ninbaa tumun loo qoraya, ninbaa subuc loo qoraya, sudusuha ninbaa sudus loo qoraya, khumusaha khumus loo qoraya, rubucaha rubuceeda midna loo qoraya, thuluthaha baa qaar loo qoraya, nisfaha niskeed baa loo qoraya. Xadiidkan kadana waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Cabdullah bn Mubaarak fi kitaabi Zuhdi, waana isnaad jayida buu leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala. Saxiix Abi Daawuud buuna ku wariyey isagana. Ayib, walidaalika, sidaa daraaddeed, fa inii nabahtu alikhwaana, walaalahay waxaan ku baraarujiyey, ilaa annahu laa yumkinunaa, inaanu noo suurobaynin, adaa'uhaa, gudashadeeda, xaqa aladaa'i, gudashadeeda xaq ahayd aan gudanno, aw qariiban minhu, ama u dhow
Ilaa idaa calimnaa, inaan baranno mooyaane, sifata salaati nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam, salaada rasuulka sal ly slam tilmaanteedii aan baranno mooyaane, mufasalatan, iyadoo tafsiilsan, wamaa fiihaa, iyo waxa ku jira oo min waajibaatin wa aadaabin wa hay'aat wa adciyatin wa adkaar. Uma xarasnaa, haddana aan ku dadaalo, calaa tadbiiqi dalika camaliyan, arrinta inaan dabaqno oo camali ahaan aan u dabaqno aan ku dadaalo haddana mooyaane. Fa xiinaidin, markaasaan, narjuu, rajaynaynaa, an takuuna salaatuna, inay noqoto salaadanadu, tanhaanaa can alfaxshaa'i walmunkar. Salaada Alla uu sheegay ee ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar inay noqoto ay faxshada iyo munkarka naga nahaysiido. Maaha qofkii maaragtay afar ragcadood iska ridaaba inuu ajriga leeyahay oo kale. Wa an yuktaba lanaa, in naloo qoro, maa warada fiiha, waxaa kusoo arooray min athawaabi waalajri ah. Walamaa kaanat macrifatu dalika cala tafsiil yatacadaru calaa akthar innaas, kolkay noqotay arrintaas maaragtayay barashadeeda oo si tafsiila loo bartaa mid aan u suurogelaynin dadka badankiisa, lianna mayna isku shuqlinin oo maarata salaada rasuulka sal ly slam bartaba iyo ma isdhihin, xataa calaa kathiirin min alculamaa, ilaa in badan oo culamada kamida kole ku tahay, litaqliidihim bimadaahib, litaqayudihim bimadaahiba mucayan, lianna waxay ku xidhan yihiin madaahib gaaray ku xidhan yihiin. Nin walba madhab buu raacay, nin walba imaam buu raacay, imaamkaas maaragtay kutubihiisa iyo maaragtay ardadiisa waxay qoreen iyo akhrisay oo markaas sidii kutubaha ku arkay buu tukanayaa mooyaane, rasuulka sala allahu alayhi waali wasalam sunnadiisii akhriso iyo shamaaishiisii iyo akhriso oo ku dayo oo si u tukanaya u tuko, siduu maaragtay u soomi jiray, siduu maaragtay zakada u bixin jiray, siduu u xajiyi jiray, mauna isdhihin. Marka aqoon badanba uma leh. Bimadhabin mucayan. Waqad calima kullu mushtagilin bikhidmati sunnati almutahara, qof alla qofka isku hawliya sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam oo adeegideeda, yani barashadeeda iyo ka shaqaynteeda, jamcan wa tafaquhan, ururin iyo maaragtay iyo fahm marka isugu shuqliyo oo dhanba, wuxuu og yahay ana fii kulli madhabin min almadaahib, madhab walba madaahibta ka midaba, sunanan, sunnooyin baa ku jira, laa tuujadu fi lmadaahib alukhraa, aan madaahibta kale laga helayn. Madhab waliba waxaa jirta meelo uu madaahibta kale masiye kaga leeyahay baa jirta. Masalan haddaan ka soo qaadano fartan dhaqdhaqaajinteeda maaragtayay iman doonaan, xadiidkeedu iman doono, madaahibta badankeeda waad aragta madhabkii shaaficiga maarata ee Soomaalida akhrisan jirtay, miyaad ku aragteen kitaab oo dhahaya fartaa la dhaqdhaqaajiyo? Madaahibta kale oo dhanna badankeeda waa sidaas, ilaa madhabka maalikiga u roon. Madhabka maalika ah jaahiliinta saa'idaanta iyo kulli shaqaalahooda iyo haddaad isku garab tukataan waad arkaysaan fartay dhaqdhaqaajinaysaa, lianna madhabkooda qoraya oo maaragtay qaatay sunnadaas qaatay. Marka madhab waliba wuxuu leeyahay sunan aan madaahibta kale laga helaynin oo isaga maaragtay ay qaateen bay leeyihiin. Wa fiihaa jamiicaha, dhammaanteedna waxaa ku jira madaahibta oo kale, maa laa yasixu nisbatuhu ila nabiyi sala alla alay slam, wax ayna bannaanaynbaba in rasuulka loo nisbeeyaba, min alaqwaali walafcaali, aqoolad iyo afcaal ah, maaragtay axaadiis aan saxiix ahayn oo daciifa ama laa asla laha ama maaragtay xataa maaragtay ah mawduuc ah ama daciif jiddan ah yaa madhab walbaba ku jira. Ayb, Sheekh insaafkiisay ka mid tahay marka. Wa akharu maa yuujadu dalika fi kutubi almutaakhiriin, kuwa mutaakhiriinta dambe kutubahooda ayaa arrintaas ku badan tahay. Raggii mutaqadimiinta ahaa ee a'imada kusoo xigay maarata iyo iyagoo qaaliban waxay isku lifaaqi jireen maarata masaa-isha iyo adiladeeda, laakiin mutaakhiriintaba aqwaal mujarada iyo maysriradin iyo maaratay kutubahooda u badan yihiin oo ku yartahay maaragtay wax maaratay daliil ay ku yartahay. Masalan kitaab alminhaaj haddaan ka soo qaadano, hal aayad baa ku jirta oo maaragtay kitaabka minhaaj oo dhan ba oo maxay ahayd aayaddii? Maxaa anzalna min asamaai maan mubaarak maan tahuura, aayaddaasaa maaragtay keliya ku jirta oo usoo daliishaday. Xadiisna waxaa baan u malaynayaa adu shuraaxda in wax laga helhela mooyaane matn minhaaj inaan laga helaynin. Ayib, akharu maa taraaha dalika wakasiira maa wax badan baa taraahum arkaysaa yajzimuuna, iyagoo jasminaya oo yani hataba aan shakiba gelinaynin, bicaswi dalika ila nabiy sala allahu alayhi waalihi wasalam, arrinta oo nisbaynteeda rasuulka sal slam loo nisbeeyo, qaala rasuulullah ay yidhaahaan, isaga oo arrinkaasna arrin lahuba aan ahayn. Nawawina arrinta aad bu uga cabaada, uga maaratay uga calaacalaya, uga canantaa
Maarata fuqahada kale kitaabkiisa Almajmuuca la yidhaaho ma banaana buu leeyahay xadiis daciif ah, saxiix aan ahayn ama Xasan aan ahayn, in la jasmiyo qaala rasuulullahi la yidhaho. Xadiis saxiixana in la yidhaaho siiqatu tamriid lagu wariyey oo rasuulka laga wariyey iyo la yidhaaho oo siiqatu tamriid baa la yidhaha. Taasoo kale xadiiska daciifka ah in la yidhaaho waa laga wariyey iyo waa la sheegay iyo mooyaane rasuulka sidaa yidhi in la yidhaaho ma aha. Xadiidka saxiixana in la yidhaaho waa laga wariyey iyo waa laga sheegay iyo ma aha, waa in la yidhaho wuu yidhi. Walidaalika sidaa daraaddeed buu wadaca culamaau lxadiid ay dhigeen, jazaahum allahu khayran, khayr Allah ku abaalmariye, calaa bacdi ma ishtahara minha kutuba takhriijaat, kutubaha maaragtay fuqahada kutubahooda intooda mashhuurka qaar ka mid a iyay kutub takhriijaad u sameeyeen. Takhriijkana waxaa la yidhaahaa kitaab nin alifay axaadiista ku jirta inuu nin caalim ahoo xaafid oo axaadiista aada u yaqaanaay intuu u yimaado axaadiista ku jirta mid walba meesheeda ku xidho oo yidhaha xadiidkan kada kitaab hebelba waa lagu wariyey, darajadiisuna waa sidaas. Kaasaa takhriijaad la yidhaaha. Ayb, siduu kitaab maaragtay Irwaa Lghaliil uu yaalay Sheekh Alalbani oo kale raximah llahu tacaala.
Kuwaasaynu cashirka dambaynu ka dhigan doona haddii alla yidhaah. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kasiiran.